Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa khudbad dhinacyo badan taabanaysa ka jeediyey shirka golaha Qaramada Midoobay. Siduu faahfaahinta warkaasi inoogu hayo wariyahayaga Maxamed Ciise Maxamuud.
Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Khayre oo khudbad dhinacyo badan taabanaysa ka jeediyey shirka golaha guud ee Qaramada Midoobay ayaa waxa uu ka hadlay xaaladaha bini-aadanimada, dhibaatooyinka dadka rayidka haysta iyo sidoo kale dhibaatooyinka dalka Soomaaliya ka jira. Ra-iisul wasaaraha ayaa sidoo kale waxa uu ka hadlay waxyaabaha u qabsoomay dowladda federaalka ee Soomaaliya, horumarka dalka ka jira iyo maalgashiga Soomaaliya ay u baahan tahay. Waxa uu soo hadal qaaday dhibaatooyinka dadka Muslimiinta Rohingya ay la kulmeen, qaxootigii ugu badnaa ee ka cararay Syria iyo dhibaatooyinka ka taagan dalka Libiya. Xasan Cali Khayre waxa uu sheegay in muhiimadda ay siisay xukuumaddiisa taageerana loo fidiyey haweenka iyo dhallinyarada, isagoo sheegay in doorashooyinkii dalka ka dhacay ay ku kordheen tirada haweenka ee baarlamaanka ka mid noqday iyo xubnaha haweenka iyo dhallinyarada ka helay xukuumaddiisa.
Madaxweyne, mudanayaasha halkan jooga, mudanayaal iyo marwooyin, asaasiga ah ee dhisidda nabadda iyo dowlad wanaagga waa sida waddan kasta oo ula dhaqmo caqliyadeeda iyo codka ugu wanaagsan.
A fundamental element of peace building and state building is how any country treats its marginalized and voiceless. Women are crucial in decision making and investment in society.
Dumarka waxa ay go'aan muhiim ah ay qayb ay ka yihiin go'aan qaadashada maalgashiga bulshada.
In spite of our many challenges, Somalia has made significant steps in this regard.
Inkastoo ay jiraan caqabado badan oo arrinta la xiriira, Soomaaliya waxay tallaabooyin muhiim ah ay ka qaaday arrinta.
During the 2016 election, the number of women in our parliament increased from 14 to 24%.
Intii lagu guda jiray doorashadii laba kun lix iyo toban tirada haweenka ee baarlamaanka ayaa sii kordhay, iyagoo ay ka tageen 14 ilaa afar iyo labaatan boqolkiiba.
Although we missed our 30% target, we did improve markedly from few years ago.
Inkastoo targetkeenu ahaa 30 boqolkiiba, haddana waxaan samaynay horumar aan caadi ahayn.
Six months ago, when I was forming my Council of Ministers,
6 bilood ka hor, markii aan samaynayay golahayga wasiirada, waxaan u magacaabay lix haween ah wasiiradeyda.
I appointed six women to my cabinet. They hold some of the most important portfolios in our nation, including trade and industry, health, ports, youth and sports, women and human rights and humanitarian affairs.
Waxay qabteen waxyaabaha ugu muhiimsan ee dalkeenna oo ay ka mid yihiin ganacsiga, waxbarashada, caafimaadka, dhallinyarada iyo ciyaaraha, haweenka iyo xuquuqda aadanaha iyo arrimaha bini'aadanimada.
In Somalia, women played an instrumental role during our worst times.
Soomaaliya waxay ka ciyaareen haweenku door aad u muhiimsan waqtigii ugu xumaa ee dalka.
In addition to being mothers and wives and sisters, they dominate the informal economy.
Marka lagu daro inay noqoto hooyo, xaasas iyo sidoo kale gabdho, waxay xukumeen dhaqaalaha aan caadiga ahayn.
Many living as refugees and migrants remain the lifeline of their families through remittances sent to Somalia.
Qaar badan oo qaxooti ahaan u nool iyo muhaajiriin ahaanba waxa ay noloshooda ay tahay weli kuwa xakameeyey iyada oo loo marayo xawaaladaha dhaqaalaha u soo dira Soomaaliya.
Similarly, youth are vital to peace building and state building.
Sidoo kale, dhallinyaradu waxa ay muhiim u yihiin dhismaha nabadda iyo dhismaha dowladda.
The number of youth in our parliament has increased exponentially, and I have also appointed a number of very young people to key cabinet positions.
Tirada dhallinyarada ee baarlamaankana ayaa kordhay. Sidoo kale waxaan magacaabay tiro dhalinyaro ah oo aad u yar ahaa, kuwaasoo qayb ka noqda golaha wasiirada.
One of them, the late Abbas Siraji, who was tragically killed in May this year.
Mid ka mid ah oo ahaa Cabaas Siraaji, oo si lama filaan ah loo dilay bishii May ee sanadkan, wuxuu ahaa shaqaale daacad u ah dhallinyarada Soomaaliya.
He was a beacon of hope for Somalia's young people. Having grown up in the world's largest refugee camp in Kenya,
Isaga oo ku koray xerada qaxootiga ee ugu weyn dalka caalamka ee ku taalla Kenya, wuxuu u shaqeeyey si adag, wuxuu bartay wax wanaagsan, wuxuu u shaqeeyey hay-ado badan oo Qaramada Midooba.
he worked hard, studied, and worked for various UN agencies. I appointed him to the Minister of Public Works and Reconstruction at age 31.
Waxaan u magacaabay isaga wasiirka howlaha guud iyo dib u dhiska markii da'diisu ahayd 31 sano jir.
And although he is no longer with us, his appointment brought out the potential of thousands of young people across this country.
Inkastoon uu hadda nala joogin, ballanqaadkiisu wuxuu dhiirigeliyey kumanaan dhallinyaro Soomaali ah oo aad u yar oo ku nool caalamka, gaar ahaan Soomaaliya.
Somalia.
Dhinaca kale, ra-iisul wasaaraha waxa uu sheegay in caalamka inta badan ballanqaadyo u sameeyaan Soomaaliya, balse ay yihiin kuwa la dayaco oo aan waxba laga qaban. Waxa uu soo hadal qaaday dhibaatooyinka waxa ugu yeeray argagixisada ay ka wadaan gudaha dalka Soomaaliya.
Mr. President, terrorism remains one of our pressing challenges, with its repercussions felt globally.
Mudana madaxweyne, argagixisadu weli waxay ka mid tahay caqabadaha la hor yaala dhibaatooyinkaasi cakiran. Sidoo kalena midnimadeenna waxa ay wax ka qaban doontaa murugadanina waxay tahay mid adag oo ka hor imaan karta horumarka aan samaynayna.
As such, our unity in addressing this scourge collectively and sustainably is critical. No effort should be spared in neutralizing the growth and influence of international terrorists, terrorist organizations such as ISIS, Al-Qaeda, who, as we know, are key influencers of localized terrorism.
Dadaal lama huraan koritaanka iyo saameynta ururada argagixisada ee caalamiga ah sida ay ka mid yihiin ISIS, Alqaacida, kuwaas oo aan ognahay inay saameyn weyn ay ku leeyihiin argagixisada gudaha ka dalka ka jirta.
Efforts to step up military interventions against such groups should be redoubled.
Dadaalada militariga ee hanaankaasi dib loogu habaynayo ee ka dhanka ah ee kooxaha qaar waa in la laba jibaaraa.
In Somalia, we've made significant strides, which we have weakened the capability of Al-Shabaab, In this regard, I would like to thank AMISOM for their sacrifice, unfailing support, dedication and solidarity in the fight against the Shabaab.
Gudaha Soomaaliya waxa aan ka gaarnay guulo la taaban karo, taas oo aan ku daciifinay awooddii Al-Shabaab, Arrintaasina waxaan kaga mahadcelinaynaa ciidamada AMISOM taageeradooda aan kala go' lahayn, garab istaagooda iyo sidoo kale midnimadooda ee dagaalka ka dhanka ah Al-Shabaab.
To ensure the sustainability of such gains, we focused on strengthening the military capability of our national security forces.
Si loo xaqiijiyo guulahaasi, waxaa diiradda la saari doonaa xoojinta awoodda militariga iyo ciidamadeena qaranka Soomaaliya.
However, the arms embargo imposed against Somalia is a severe limitation towards this objective.
Si kastaba ha ahaatee, cunaqabataynta hubka ee saaran dalka Soomaaliya waa xadidaadda kooban ee ujeeddadan.
The federal government of Somalia will continue to work with the Security Council and relevant actors on our roadmap towards lifting the arms embargo.
Dowladda federaalka ee Soomaaliya way sii wadi doontaa inay la shaqeyso Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay iyo saaxiibadeeda kale oo taa oo ku aadan wadada loo marayo ka qaadista cunaqabataynta hubka.
Poverty
Khudbadda ra-iisul wasaaraha oo gaaraysa 18 daqiiqo ayaa inta badan waxa uu diiradda uu ku saaray ahmiyadda ay leedahay xiriir dhow oo ay yeeshaan Soomaaliya iyo dalalka kale ee caalamka. Maxamed Ciise Maxamuud, Somali Cable TV, Muqdisho.
Ciidamada badda Puntland ayaa xeebta Boosaaso ka soo qabtay dooni la sheegay inay sidee hub sharci darraa. Siduu faahfaahinta warkaasi magaalada Boosaaso inooga soo diray Axmed Shimaali.
Ciidamada badda Puntland ee BMBF ayaa xalay xilli dambe gacanta ku dhigay hub si sharci darro ah lagu soo gelinayay Puntland. Hubkan oo ay siday dooni ka timid dalka Yemen ayaa laga dejiyey xeebta Boosaaso. Ciidamada badda ayaa dekeda Boosaaso kusoo bandhigay qayb ka mid ah hubkii ay qabteen iyo doonidii siday hubka. Gaashaanle Sare Maxamed Maxamuud Xasan oo ka tirsan ciidamada badda Puntland ayaa warbaahinta uga warbixiyey noocyada hubka ay qabteen.
Waxaan u sheegaynaa bahda meediyaha inaan soo qabannay doon magaceeda la yidhaaha Alfurqaan oo ka soo qabannay bariga Boosaaso Mareero oo u jirta 9 kilomitir magaalada Boosaaso dhinaca bariga. Timeka wax la qabtay waxa weeye 5:45 AM. Waxaan soo qabannay hub isugu jira dhashiika, BKM, AK 43 iyo bastoolado iyo rasaas iyo silisyada qolyaha dhashiikaha lagu xiro. Sida aad u arkayseen, iyadoo laga dejinayo doonta Alfurqaan iyo haddeerba gaadiidka ay ku raran yihiin oo idin hortaagan. Hubku waa ka badnaa, laba qaybood buu ahaa. Qaybtaani waa qaybtii badda saarayd oo doontu la cararto aanu ciidamadeenna badda BMBF ay qabatay. Qaybtii dhulka lagu dejiyena waxaa qabtay booliiska Puntland qaybta bari ee Boosaaso. Haddana qalabkii iyadu yaallaa qaybaha dhiman oo ay dhulka oolaa.
Axmed Siciid Xasan, Axmed Shimaali, Somali Cable, Boosaaso.
Baarlamaanka Soomaaliya ayaa maanta dhegaystay ilaa saddex wasiir oo hortegey. Siduu faahfaahinta warkaasi magaalada Muqdisho inooga soo diray wariyahayaga Cabdicasiis Riyeli.
Kalfadhiga baarlamaanka Soomaaliya ee maanta oo saacado badan qaatay waxaa hortagay ilaa iyo saddex ka mid a wasiirada xukuumadda federaalk ee Soomaaliya. Wasiirka wasaaradda warfaafinta xukuumadda Soomaaliya, Injineer Cabdiraxmaan Cumar Yariisow, ayaa xildhibaanada ka hor jeediyey dood ku aadaneyd sharciga hindisaha saxaafadda.
Sidaa idiin sheegay, xeerkan wuxuu soo maray taariikh kala duwan oo wada tashiyo dhammaan lala sameeyey dowlad goboleedyada iyo bahda saxaafadda dhammaantood. Kadib markaan imaanay oo isla garanay in wax kabedel lagu sameeyana ay ku timid codsigoodii, iyadiina aan wada tashiyo kala samaynay. Bishii May 3 cisho ayaan halkan isku keenay dowlad goboleedyada iyo bahda saxaafadda, halkaasoon dib u eegista aan ku samaynay qodobadii wax laga bedeli lahaana isla garanay, iyagiina ay muxuu ahaa taladoodii aan dhegaysanay, islamarkaana lagu daray. Sidaa la socotaan, qodobka 18aad ee dastuurka wuxuu qeexayaa in xorriyadda hadalka iyo xorriyatul qowlka ama fikirkaba inay tahay wax waajiba. Sidaas daraaddeed, ka wasiir ahaan, annagoo gudanayna waajibaadkeena dastuuriga ah, waxaa naga go'an inaan kor u qaadno xorriyadda hadalka iyo fikirka, isla markaana suxufiyiinta Soomaaliya ay noqdaan kuwo si mas-uuliyadii ku dhisan tahay u guta waajibaadkooda, taasoo xeerkan uu muhiim noogu yahay inaad muxuu ahaa waajibaadkiina dastuuriga ka gudataan, kadibna aada noo meel marisaan. Waad dareemi kartaan suxufiyiinta Soomaaliyeed inay ku shaqeeyaan duruufo aada u adag. Xeerkan sidoo kale wuxuu aada ahmiyad u siinayaa xuquuqda suxufiyiinta Soomaaliyeed.
Wasiirka wasaaradda caafimaadka iyo daryeelka bulshada xukuumadda federaalk Soomaaliya, Doctoreso Fawsiyo Abikar Nuur, ayaa xildhibaanada ka horjeedisay hindisaha sharciyeedka caafimaadka dalka.
Waxaan go'aan ku gaarnay si kooban inaan usoo gaabino oo aan idiin soo gudbino. Hordhac ahaan, Wasaaradda Caafimaadka iyo Daryeelka Bulshada waxay ku howlaneyd hindisahan 4tii sano ee lasoo dhaafay. Waxay samayn hindisahan ku bixisay dadaal badan si ay u horumariso caafimaadka bulshada ugana hortagto wax kasta oo waxyeelo u keeni kara caafimaadkooda. Wasaaraddu waxay la tashatay hay'ado ay khusayso sida Wasaaradda Cadaaladda iyo Arrimaha Garsoorka si loo hubiyo inuu waafaqsan yahay shuruucda waddanka ka jirta, islamarkaana loo hubiyo inuu waxtar u leeyahay bulshada.
Wasiirka Wasaaradda Cadaaladda Xukuumadda Soomaaliya Xasan Xuseen Xaaji ayaa xildhibaanada ka horjeediyey hindisaha sharciga la dagaalanka musuqmaasuqa.
Waa guddi madax bannaan, wuxuu la mid yahay guddiyada kale madax bannaan, wuxuuna ku qeexinahay dastuurka kumeelgaarka qodobkiisa 11C masaca. Marka guddi awood u leh inuu baaro, ka hortago oo xakameeyo musuq maasuq. Musuq maasuqna dabcan waddankeena waxaa lagu tuhmay in uu musuq maasuq ka jiro. Sidaad ogsoontihiin, waddanka sanadkii lasoo dhaafay in nambarka uu ugu horeeyay uu ka galay sidii caalamka ay sheegayaan. Marka waxaa loo baahan yahay sharci xakamaynayo iyo guddi xakamaynayo musuq maasuq.
Cabdicays Cabdulaahi Maxamed, Cabdicays Sili, Somali Cable, xarunta Golaha Shacabka ee magaalada Muqdisho.
Axmed Muumin Seed oo ka mid ah siyaasiyiinta ugu miisaanka culus Somaliland ee ka tirsan xisbiga muxaafadka ee Kulmiye oo waraysi gaara siinayay TV-ga Somali Cable ayaa mas-uuliyiinta xisbiga mucaaradka ee Waddani ku eedeeyey inay hurinayaan qabyaalad. Siduu faahfaahinta warkaasi inoogu hayo wariyahayaga Faysal Maxamed Aadan Fifa.
Waraysigiisan gaarka ee gudaha Hargeysa oo ku siinayay TV-ga Somali Cable, Axmed Muumin Seed oo ka mid ah siyaasiyiinta xilligan u banbaxay dhisidda musharaxiinta doorashada madaxtinimo u ordi doona xisbi xaakimka talada haya Kulmiye ayaa waxa uu si weyn u dhaliilay salaadiin iyo sidoo kale madax dhaqameed deegaanaan ka soo jeeda koonfurta Hargeysa iyo sidoo kale galbeedka gobolka Togdheer oo xilligan olole ugu baxay deegaanada gobolada galbeedka, gaar ahaana gobolka Awdal. Waa sida hadalkiisa u dhigay.
Markaad aragto xisbi qaran oo reer diraya ama odayaal dhaqameed dirsanaya, waa arrin cajiiba runtii. Laakiin waxa iyadna wax lala yaaba ah, xisbiga Wadani, Cabdiraxmaan markuu meelaha ka hadlayo, guddoomiyaha xisbiga ama ragga la socdaaba waxay leeyihiin qabyaaladu ha dhacdo, qabyaaladu ha dhacdo bay leeyihiin. Isagoo waxaan arkayay Burco ka hadlayo qabyaaladu ha dhacdo, haddana waxaan arkayay odayaal oo diro Boorama joogo iyaguna le waxaan nahay Garxajis, cod baan doonaynaa. Marka waxaa isku kay qaban weyday odayaashan oo doonaya cod doonaya oo le cod baan kale oo rabnaa oo musharaxa xisbiga Wadani baan cod raadinaynaa iyo xisbigii Wadani baan cod raadinaynaa oo Garxajis baan nahay leh, iyo Cabdiraxmaan Cire iyo cidda uu la socdo le qabyaaladu ha dhacdo. Horta labadaas waa isku kay qaban weyday labadaa. Markaa waxaan u daynaya koley shacabka reer Somaliland bal hadday jawaabta isku eegaanoo markaanay leeyihiin ha dhacdo qabyaaladu iyo marka uu odayaasha Cabdiraxmaan dirayo, ma markan odayaasha uu dirayo waa leeyahay, ma marka qabyaaladu ha dhacday leeyihiin bay waa leeyihiin. Marka taa horta iyakaan dhaafi doonaa haddii alla yidhaaho.
Sidoo kale Axmed Muumin Seed dambaal tacsi u diray marxuum ku geeriyooday socdaalkii ugu dambeeyey mas-uuliyiinta xisbiga Wadani ay ku tegeen deegaanada dhanka galbeed ee Somaliland, isagoona xisbiga ku dhaliilay in inta badan ay abaabulaan dhalinyaro kacdoon sameeya marka xisbiyadu ay tegayaan gobollada kala duwan ee dalka.
Dugsiga saru foontiri ahaa, waan ka xumahay runtii xabadda ku dhacday. Ehelkii iyo qaraabadii uu ka baxay waxa la sameeyey in Ilaahay ka siiyo. Doorkii horena waxaa ku geeriyooday nin gaari ka dhacay, shil gaari bista ahaa, isagana Ilaahay naxariista janno Ilaahay ka waraabiyo labadoodaba. Runtii waa mushkilo weeye, waana wax u baahan in laga taxadiro. Ciidamaduna waa inay qoryahooga iyo ilaaliyaan marka meelaha marayaan. Xisbiga Wadanina runtii dee Kulmiya wuu marayaa, wuu tegayaa gobolada, u cidna way tegaysaa, laakiin Wadani mushkiladda ugu weyn haysta waxa weeye mar walba waa in calamadii xisbiga kale ee xisbiga Kulmiya bay doonayaan inay ama jarjaraan ama gubaan. Inta badanna dhimashada waxay ka dhacaysaa dee maalintii dhawada calan Kulmiyaaba ayay doonayeen inay dejiyaan, dabeedna taageerayaashii Kulmiyana way diideen. Marka taasaa kulay iska hormaadka keenaysa. Marka waxa waa doorashada waa la gelayaa, tartan baa xora oo xalaala iyaynu rabnaa inuu dalkan ka dhaco. Marka waxaan ku boorinayaa xisbiyada qaranka, weliba xisbiga Wadani, waxaan leeyahay doorashaynu gelaynaa xor oo xalaala, waa la tartamaya, xisbi walbana taageerayaashiisa soo bandhigaya. Marka waa inay nabadgelya waynu wada ilaalsanaa, doorasho xor oo xalaal oo nabadgelya inagu dhacday insha Allah rajeynaa. Guushuna cidda ay raacayso waa cid gacanta Ilaahay ku jirto, Ilaahay og yahay, laakiin xisbi walba uu nagu dadaalaya haddii Alla idhaa.
Axmed Muumin Seed waxa uu sidoo kale ifafaalo horle ka bixiyey codadka doorashada ay ka heli doonaan musharaxiinta xilligan u banbaxay dhisidooda ee xisbiga talada haya Kulmiye u ordi doonaa.
Runtii horta anigu waxaan wadnaa waa musharaxiin rugcadaaya, Muuse Biixi Cabdi oo taariikhdiisa iyo Somaliland aad looga garanayo, iyo Cabdiraxmaan Siilici oo 7 sanana madaxweyne ku-xigeen soo ahaa, haddana iminka oo diyaara inuu doorashada dambana ka qayb galo. Runtii anigu xaraashyaan wadnaa. Xaraashka waxaa la yidhaha dee beerley haddaa tahay dibida marka dee muddo badan beerta lagu qoro baa xaraash la yidhahda. Marka anigu waxaan wadnaa musharaxiin xaraasha oo runtii samcad iyo karaamo badan Somaliland ku leh. Waxaad ka arkaysaa taageerada xisbiga Kulmiye meel kastoon marayno, muujado iyo dadku noqdaan. Midda kale anigu baabuurta dee Muuse baabuurta ma raacay, markuu dadka dhex marayo dadkiisuu dhex socdaa, wuu lugeynaya. Weli ilaa iminka Cabdiraxmaan isagu baabuur buu fuulayaa oo dadka baabuurta ka salaamaya, laakiin Muuse wuu lugeynaya. Marka rabitaanka shacabka waa la garan karaa, doorashaduna wax yar baa inoo hadhay. Anigu 100% inuu xisbiga Kulmiye soo baxayaan aaminsanahay, waayo taageerada goboladan ku hayno ayaan aad u qiimanaya. Gobolkan ka soo jeeday Awdal oo kale, runtii inkastoon gobollada oo dhan ba dee aanu hadda u simanahay, laakiin gobolka Awdalan ka soo jeedo majoritygiisu say runtu tahay waa Kulmiye. Runtii horta dee baqdin baa ku jirta xisbiga mucaaradka walo Wadani. Dee Wadani waa uu shanjirsaday, Kulmiyana wuxuu jiraa dhowr iyo toban sano. Marka horta waxaan lahaa xisbiga mucaaradka ee Wadani horta waa inaad aamintaa komishanka doorashooyinka iyo taageerada Somaliland uu ku leeyahayba. Runtii kushubasha waxayna u imanaynin hadda iminka dee waa la isdiiwaangeliyey, waxaa lagu codaynayana waa kaarkaa lagu codaynayaa, shaksi kastaba mar buu gelayaa kaarkiisu ku codaynaya. Marka wax kushubasho la yidhahdana runtii waa ma inayna jirin.
Axmed Muumin Seed, hore waxaad uga mid ahayd mas-uuliyiinta xisbiga mucaaradka Wadani ee aad hadda si weyn u dhaliilayso. Sidoo kale waxaad soo ahayd guddoomiye ku-xigeenkii koowaad iyo saraakiishii aasaasay xisbigaasee dhidibada u taagay. Maanta xisbiga Kulmiyaad ku biirtay adoo wax badan tabanayay. Xisbigaad ku biirtay Kulmiye, rajaynta lag baad ka qabtaa in xil kaa la mid ah amba mid u dhow ama mid ka sarreeyaba aad ka qabata xilligan?
Bismillahi raxmaan raxiim. Waa su-aal aad u wanaagsan runtii. Xisbiga Kulmiye waan ku biiray. Qofkana macnaha siyaasaduna maaha dee haddaad guddoomiye ku-xigeenka koowaad ahayd inaad xisbiga kale aad tagtana guddoomiye ku-xigeenka koowaadna runtii ka noqoto. Laakiin hadda waxaan ka mid ahay hogaanka sare xisbiga Kulmiye. Dee siyaasadduna wax dhammaanaysa maaha. Waxaan ku rajo weynaa kolley halkii kursigii horeen halka waa ka hayay xisbiga Wadani markaan mucaaridka ahaa kuraas lamida ama kuwa ka sarreeyana insha Allah haddii Ilaah yidhaah inaan Kulmiye ka qaban doono.
Faysal Maxamed Aadan Faysal Fifa, TV-ga caalamiga ee Somali Cable, magaalada Hargeysa.
Shirka golaha dhexe ee xisbiga mucaaradka ee UCID ayaa lagu ansixiyey murashaxa madaxweyne ku-xigeen iyo qeybo ka mid ah hoggaanka xisbigaasi. Siduu warbixinta warkaasi magaalada Hargeysa inoogu diyaariyey weriye Faysal Maxamed Aadan Fifa.
Iyadoo maanta uun ku beegnay 23-ka bisha Sebtembar oo ahayd xilligii hore ugu qoondayeen mas-uuliyiinta xisbiga Cadaaladda ee Daryeelka UCID qarsoomidda shir aan caadi ahayn oo xubnaha golaha dhexe ay isugu yimaadaan si loo meel mariyo xubno ka mid a hogaanka xisbiga iyo sidoo kale musharaxa jegada madaxweyne ku-xigeen ee xisbiga uga qaybgeli doona doorashada madaxtinimada ee xilligan loo qoondayay dabiiqada isla sanadkan sii galbanaya. Halkani waa mid ka mid a howlka Hotel Adamis ee koonfurta Hargeysa oo saaka hirtooraba si weyn usoo buuxdhaafiyeen xubno ka mid a xubnaha golaha dhexe oo aan keliya ku ekayn magaalada Hargeysa, balse qaarkood kasoo kala socdaaleen gobolada kala duwan iyo sidoo kale qurbaha. Waxaana dhanka kale wadajir uga soo xadray xubno ka mid a hogaanka xisbiga, hogaamiyaha xisbiga Cadaaladda ee Daryeelka UCID ahna musharaxa jegada madaxweyne, Salaadiin, Cuqaal, Duqeyti, waxgarad iyo sidoo kale taageerayaal xisbigan ku abtirsada, kuwaasoo dhammaantood si weyn looga dareemayay shucuur gaaraaneed oo ku aadan buuxinta jagooyinka xisbiga hore uga banaana iyo sidoo kale dabaaldega mar kale xisbigu xilligan isu diyaarinayo ka qaybgalka doorashada madaxtinimada. Maxamed Cumar Jiir, xogayaha golaha dhexe ee xisbiga Cadaaladda ee Daryeelka UCID, ayaa halkaa ugu horreyn kula hadlay boqolaalkii dadweyne ahaa ee kasoo qaybgalay munaasabadda, isagoona u faahfaahiyey ujeedada guud iyo dulucda gaaraaneed ee munaasabadda ku duugan, isagoona halkaa xogayaha golaha dhexe ee xisbiga Cadaaladda ee Daryeelka UCID kaga dhawaaqay gudoomiyaha kumeel gaarhka ee xisbigu yeelan doono iyo sidoo kale musharaxa jegada madaxweyne ku-xigeen ee xisbiga gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbiga Cadaaladda ee Daryeelka UCID yeelan doono.
Wax saaxadda siyaasadda ku guddoomiyuhu Shirweynihii ugu dambeeyey ee xisbigu wuxuu awood u siiyey guddoomiyaha xisbiga inuu soo magacaabi karo hoggaanka xisbiga wixii ka maqnaadaa inta laga gaadhayo shirweynaha xisbiga. Waxaa halkan inoo jooga guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbiga oo ka soo jeeda gobollada galbeedka ee waa Cabdinaasir Maxamed Xasan Buuni.
Salaadiin, cuqaal, duqeyti, waxgarad iyo sidoo kale siyaasiyiin xisbigan ku habtirsada oo hormuudka suldaanka guud ee Somaliland, Suldaan Maxamed Suldaan Cabdiqaadir, ayaa halkaa ereyo ku qotoma shirkan ka jeediyey.
Madaxweyne dalkan ninka ka noqonaya wuu tilmaamay, insha Allahu wa tacaala, waa isaga un.
Maanta Injineer Faysal Cali Xuseen oo aynu ogeyn inuu ahaa siyaasiga ugu miisaanka culus Somaliland, wuxuu soo xushay brofesor ka soo jeeda ballanqaadkii uu ku ballanqaaday gobolladii ay ahaayeen.
Dhankooda waxayguna halka hadalka isaga daba maray Cabdinaasir Maxamuud Xasan Buuni, gudoomiye ku-xigeenka cusub ee xisbiga Cadaaladda ee Daryeelka UCID, iyo sidoo kale Brofesor Axmed Cabdi Muuse Abyen, musharaxa jegada madaxweyne ku-xigeen ee xisbiga. Waxaanay dhammaantood si isku mid ugu nuuxnuuxsadeen ahmiyadda gaar ahaaneed ee xilalka loo dhiibay ay u leeyihiin, iyagoona u mahad celiyey gudoomiyaha xisbiga UCID.
Hal fariin un baan u dirayaa gobollada aan ka soo jeedo, Sool iyo Sanaag iyo Cayn. Waxaan leeyahay, meesha aad degaankaagu noqonayo iyo cidda aad la darsayso, Ilaahay baa kuu doora, adigu ma dooratid. Dantiinu waxay ku jirtaa Somaliland oo aad wax wada yeelataan oo aad ka mid noqotaan, cidna idinkama leh.
Somaliland maanta guul bay u tahay, guul bay maanta Somaliland u tahay. Maanta waa badbaadadii Somaliland, waa dhammaystirkii Somaliland.
Iyadoo isla goobta cod looga qaaday guddoomiyaha cusub ee kumeelgaarka xisbiga UCID yeelan doono Maxamed Macalin Xirsi, oo xilligan la tilmaamay in socdaal dibadeed uu ku maqan yahay. Injineer Faysal Cali Waraabe, hogaamiyaha xisbiga Cadaaladda ee Daryeelka UCID, ahna xilligan musharax isu diyaariyey ka qaybgalka doorashada madaxtinimada, ayaa halkaasi ka jeediyey khudbad dheer oo taariikhi oo dhinacyo badan taabanaysa, taasi oo ku qototay ahmiyadda gaar ahaaneed ee shirkani leeyahay iyo astaamaha uu ku soo xushay boosaska ka bannaanaa hogaanka xisbiga iyo sidoo kale jekada musharaxa madaxweyne ku-xigeenka ee xisbiga UCID.
Aan leeyahay maan siina wixii aan wada lahayn baan kaala wada yeelane. Waxaan leenahay waxaa keenay rag baaxmujariin ah oo gobollada ka soo jeeda, mutacalimiin ah, culimadiin ah, iyo garaadyadii iyo salaadiintii baa keentay, caaqiliintii. Markaa nuur iyo naaley boo loo leeyahay adin warramtaan. Walaalayaal, ragga imanka aanu magacawnay, mid kasta haddaad dib u raacdid, nin kasta wuxuu ka soo jeedaa qoys la yaqaano oo soo talin jiray.
Siyaasiyiintan ayaa dhammaantood ahaa kuwa wejiyadoodu ku cusubiyeen saaxadda siyaasadda, islamarkaana si weyn looga filayay isbeddel horle ku keenaan xisbiga Cadaaladda ee Daryeelka UCID iyo sidoo kale saaxadda guud ee siyaasadda Somaliland. Faysal Maxamed Aadan, Faysal FIFA, TV-ga caalamiga ee Somali Cable, magaalada Hargeysa.
Banaanbax lagu taageeraya go'aankii uu madaxweyne Xaaf ka qaatay khilaafka waddamada Khaliijka ayaa lagu qabtay magaalada Cadaado. Siduu faahfaahinta warkaasi magaaladaasi inooga soo diray weriyahayaga Axmed Cabdisalaan Khaliif.
Banaanbaxan lagu taageerayay madaxweynaha maamulka Galmudug go'aankii uu ka qaatay waddamada Khaliijka, kaasoo ahaa inuu taageeray xulafada uu hogaaminayo Sacuudiga, ayaa lagu qabtay magaalada tan Cadaado. Banaanbaxan ayaa waxaa ka soo qayb galay maamulka degmada iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Qaar ka mid ah madaxdii iyo shacabkii ka soo qayb galay banaanbaxani ayaa waxa ay sheegeen inuu ku saxnaa madaxweynaha maamulka Galmudug mowqifkii uu ka qaatay khilaafka ka dhexeeya waddamada Khaliijka, waxaana hadaladoodii ka mid ahaa.
Ilaahay ayaanu mahad celinaynaa. Marka labaad waxaanu mahad celinayaa dhammaan ka soo qaybgalayaalka bannaanbaxa nabadeed ee lagu taageeraya dowladda Galmudug. Waanan kaga mahad celinayaa dadka kan halkan iskugu yimid. Sidaannu u jeedno waa dad shucuurtoodu keentay oo shucuurtoodu soo bixiday oo cid soo bixiday aan la arag. Marka waxaan leeyahay dadkaani aad iyo aadaan uga mahad celinaynaa inay shucuurtooda maanta ka hadlaan. Waxaan rabnaa annagu mudaharaadkan bannaanbaxa nabadeed waxaan ku taageeraynaa dowladdeenna Galmudug, madaxweyne Axmed Ducaale Geelle Xaaf ayaan ku taageeraynaa. Waxaan rabaa inaan dadka u sheego madaxweyne Axmed Ducaale Geelle Xaaf markii hore dadkan shacabka ahi ma keenin, waa loo doortay. Waxaa noo doortay baarlamaankii annagoo aan keensannay, ayaga ayaa madaxweyne nooga dhigay. Annaguna sidaas ayaan ku taageersannahay, go'aankii uu ridaan ku taageersannahay, wixii uu keenaan ku taageersannahay. Waxaan ognahay baarlamaanka kooramkiisa inuu buuxsami waayey, ayadoo dad badan ay diidan yihiin oo Xamar ka imaa diideen. Hadda markay maqleen fawdadana diyaarada la soo raacay, in maalintii fawdo la rabo inta Xamar diyaarad laga soo raaco oo Cadaada la yimaado fawdo laga sameeyaa wax saxa maahan. Annaga mooshin aan macno ku fadhin ma rabno, guddoomiye baarlamaan in la rido ma rabno, madaxweyne ku-xigeen in la rido ma rabno, madaxweyne in la rido ma rabno, in wax la dhistaan rabnaa annagu.
Horta waxaan u mahad celinayaa shacabkeenna maaragta sharafta mudan oo shuxuurtooda sida karaamada leh u muujiyey, bannaankana soo dhigay fakarkoodii. Waxa weeye horta waa mahadsan yihiin. Waxaan ka hadlaynaa maanta oo aan iskugu nimid laamigan waxa weeye maalin walbeeto mid ha la rido, mid ha lagu mudaharaado, mid ha la ceyriyo, maantayna ma anfacdo. Dadkeennii waa abaaraysan yihiin, roob la'aan bay joogaan, sixir barar bay joogaan. Intii maantay wax la dumin lahaa in wax la dhisaa wanaagsan. Mana aha nin dan leh inuu ku tunto shacabkii iyo marastii iyo masaakiintii meeshaan ku noolayd. Marka waxa weeye waxqabadaa loo baahan yahay. Waxqabadka dadkii mas'uulka nooga aha haddaan macaaradnana waa ayaan daro. Walaalayaal, Allaha idinka soo aruuriyo, Allaha idinka soo aruuriyo. Haddaydna fiirinaynin waddankiinnii, dadkiinnii, marastiinnii tabaalaysneed ee danyartii sixir bararku ku dhacay. Marka waxa weeye madaxweynuhu ma gaarin saacaddii lala xisaabtami lahaa. Nin dan leh ma aha in loo burburiyo shacabka masaakiinta ee abaarta jooga ee qorraxda jooga, mana ka yeelayn.
Axmed Cabdisalaam Khaliif, Somali Cable TV, magaalada Cadaado.
Wejigii labaad ee shirka amniga ee Soomaaliya oo lasoo gebagabeeyey, isla markaana lagaga wada hadlayey sidii ciidamada dowladdu ula wareegi lahaayeen amniga guud ee dalka. Siday faahfaahinta warkaasi magaalada Muqdisho inooga soo dirtay wariyahayaga Saynab Maxamed Aadan.
Shirkani looga hadlayay amniga dalka oo ay kasoo qayb galeen xubnaha ammaanka maamul goboleedyada dalka dhammaantood ayaa waxa uu daba joogay shir ku saabsan amniga oo horey loogu qabtay magaalada Muqdisho. Waxaana shirkaasi loogu gol leeyahay in dowladda federaalk ee Soomaaliya ay la wareegto ammaanka guud ahaan dalka Soomaaliya, ka oo ay hadda gacanta ku hayaan AMISOM. Markii uu shirku soo gabagaboobay waxaa warbaahinta kaga warbixiyey shirkan iyo qodobada kasoo baxay wasiirka amniga xukuumadda Soomaaliya Maxamed Abuukar Islow Ducaale.
Shir maanta halkan ka dhaca wuxuu daba socday shirka bishii hore ee Agosto lagu qabto halkan. Shirkaas wuxuu ku saabsan yahay shirkii lagu soo heshiiyey dowladda federaalka iyo maamul goboleedyada ay ku heshiiyeen London iyo international community. Shirkaasi wuxuu sheegaya in qaab dhismeedka ciidamada kala duwan ee dalka sida loo tayeen lahay, sida baahida loo xaqabtiri lahaa iyo siday ula wareegi lahaayeen wadanka ciidamada jooga AMISOM siday ula wareegi lahaayeen. Intaas shirka uu ku saabsanaa. Marka waa la mahadiis uu noo hergelay. Shirkan waxaa ka horreeyey shir socda muddo 4 maalmood ah oo u socda Police Commissionka ama taliyayaasha booliiska uu hogaaminaya taliyaha booliiska Jenaraal Saacid iyo taliyayaasha booliiska ee maamul goboleedyada go'aan ay soo saareen. Sidoo kale waxaa ayagana shir aan wada yeelanay, shir waxaan wada yeelanay wasiirada amniga ee maamul goboleedyada iyo aniga. Sidoo kale waxaan halkaas ka maqneen gobolka Banaadir oo uu masalayeen booliiska gobolka Banaadir jooga hadda haysto Jenaraal Maalin iyo Zaki. Iyo sidoo kale Banaadir waxay golaha wasiiradana way ku jireen shirkaas, Banaadirna way joogtay meesha, memberna ka ahayd. Waxay ku heshiiyeen sidii waxqabadka loo sameyn lahay iyo sidaan iska kaashan lahayn haddee noqon lahayd in laisu gurmado iyo waxyaalo kale loo baahnaa. Shirkaas uu maalmaha aan joogna ka wada hadlaynay. Waxaa idna hoosta ka xariiqaya ama mahad gaar guul usoo hoyata Soomaalida in hadda waxa shirarkan lagu hayo lagu qabanaya waddanka gudihiisa iyo sidoo kale waxa Soomaalida ay u baahan yihiin in anaga sheeganayno ana wax noola meerinayno. Waa intaas ilaa mahadiis waan maastiin.
Zaynab Maxamed Aadan, Somali Cable, magaalada Muqdisho.
Waxaa maanta si rasmiya xadhigga looga jaray jaamacadda Adal Medical University ee magaalada Boorama. Sida faahfaahinta warkaasi magaalada Boorama inooga soo dirtay wariyahayaga Shukri Cabdi Cabdilaahi.
Waxaa maanta si rasmiya xadhigga looga jaray jaamacadda culuumta caafimaadka ee Adal Medical University ee magaalada Boorama. Munaasabada xafladan aadka loo bilay ayaa waxaa kasoo qayb galay marwada labaad ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, gudoomiye ku-xigeenka lamaanka, wasiirka waxbarashada iyo tacliinta sare, wasiirka xidhiidhka golayaasha iyo tiknoolajiyadda, wasiirka ciyaaraha, wasiirka boosaha iyo isgaadhsiinta, safiirka dalka Somaliland u fadhiya dalka Jabuuti, kusimaha badhasaabka gobolka Awdal, maayarka degmadani Boorama. Waxaa kale oo kasoo qayb galay salaadiin, madax dhaqameedyo, waxgarad, culumowdiin, haween iyo marti sharaf kale oo aada u qiimo badan. Ugu horeyntii waxaa halkaasi ka hadlay madaxweynaha jaamacadda Adal Medical University, Dr Cabdiraxmaan Jaamac Hadi, sheegayna ujeedooyinka iyo hadafka loo aasaasay jaamacadani.
Marka la eego ownershipnimadeedu waa wax ka bilaabanta kuna dhammaata anigoo Cabdiraxmaan Jaamacadeedu wada garan kartaan runta. Adal Medical University waa jaamacad ku gaar ah qaybaha caafimaadka oo aanan ku shaqo lahayn wax ka baxsan, ama ha noqoto beero ama veterinary ha noqoto ama ciidankii yaryareeyadan loo jira economicska ah. Toddobada qaybood, toddobada qayboodnana waxaa wada weeyaan dhammaan caafimaad. Digriyaa mooyaane qof first degree waxba ma dhigi runtii oo suurtagala ma noqon. Markaa sidaa awgeed macallimiintoodu waxay u badnaan doontaa takhasusyo aanan dhulkeenna inta badan inta laga laaya oo ay ka iman doonaan dhakhaatiirtaas, dhakhaatiir masters ama PhD oo Suudaan, Etoobiya.
Waan soo dhaweynaynaa, waan rajaynaynaa inuu Cabdiraxmaan Jaamac Xadi iyo guddiga uu sameeyey inay ku guulaystaan.
Inuu maanta jaamacad isagoo halka ka dhisay, annaguna qurbihii aan ku yaacnay awgiis aanu iska soo noqonnay. Runtii qurbaha waa lagu daalaa, 40 sanaan maqnay, isaguna waxa weeye 40 sano dhulka u adkaystay.
Dhakhtar ayuu ahaa, wuxuu ahaa dib alquluub, qalbiguu daweynayey, iimaanku qalbiga xanuuno.
Ama meelaha ugu muhiimsan ee bulshada ay ka dhaqaaqdo, waayo haddii caafimaad la waayo lama helayo, noloshuba cidhiidhi bay gelaysaa.
Cabdiraxmaan Jaamac Xadi, aad iyo aad iyo aad baan runtii aan u soo dhowaynayaa jaamacadda gaarka u ah caafimaadka.
Ka wasaaradda caafimaad ahaan afkeygii, wasiirkana kollay ka wakiila, maanta waxay runtii aad iyo aad aan aad iyo aad u soo dhawaynaynaa Doctor Cabdiraxmaan Jaamac Xadi oo aan ognahay waxa uu ka soo qayb qaatay iyo doorka uu kaga jiro caafimaadka.
Aad baan ugu mahad celinaynaa Doctor Cabdiraxmaan Jaamac Xadi jaamacaddana furayo run ahaantii.
Ahaantii gobolka Awdal waxa uu yahay hoyga waxbarashada, waana wax jira laynagu xanto, laynoo ogol yahay, dadweynuhu sheegaan in gobolka Awdal yahay, ama Soomaali ha noqoto ama Somaliland ha noqotee, hoygii waxbarashada.
Inaynu u daahfurno jaamacaddan Adal Medical University oo ah jaamacad gobolkan Awdal iyo geyga Somaliland iyo meel kasta oo cid kasta oo waxbarata ay u baahan tahayba.
Waxaan leeyahay Cabdiraxmaan Jaamac Xadi oon annagu meel isku dhow ku wada dhalannay, waxaan leeyahay hambalyo, wax wanaagsan baad qabatay jaamacaddan Adal ee magaca quruxda badan le aad u bixisay.
Waxaa sharaf ii ah inaan ka soo qayb galo xafladdan ballaaran ee daahfurka ah ee ku saabsan furitaanka jaamacadda Adal Medical University.
Aan la kacay weeye, horta nasiib baan yeeshay baan idhi maanta aan halkan u joogo furitaanka iyo daafurka jaamicadda Adal.
Martiqaadka uu noo soo fidiyey ee saaka aan uga soo kacitinay magaaladii Hargeysa Cabdiraxmaan Jaamac Xadi oo fikrad xaashiimka ka hadlayay.
Runtii maanta sharaf weyn bay inoo tahay inaynu xafladdan kala qayb gallo.
Daahfurka jaamacadda caafimaadka Adal University oo uu inoo aasaasay dhakhtarkeennii weynaa Cabdiraxmaan Jaamac Xadiid. Hadalka oo waa magaca qiimo weyn inagu leh. Institutionka magaca loo bixiyaa qayb uu ka yahay macnihiisa.
Hadalka waa laga warramay. Hadday waxbarasho tahayna waxa ka warramay Hadi, hadday tahay taariikh iyo waxaan nahayna waa laga warramay. Marka wax halkan ka bilowda unbaa Soomaali anfaca. Anfacu Ilaahay gudaheennana ha geliyo. Intaa markaan ka nimaadno jaamacaddan Cabdiraxmaan Hadi uu la yimid fikradda, aad iyo aad baan u soo dhoweynay. Waxaan u soo dhoweynay wasaarad ahaan waxa weeye, dhakhtarkani waa ninka keliya nala joogay weeyaan dalka. Haddii dhibaatana soo martay, haddii gobolkan aanu joognay, haddii wax badanina soo mareen, dhakhtarka keliya inoola joogay buu ahaa.
Waxaan halkan uga baarigayaa Cabdiraxmaan Jaamac Hadi oo aan sharaxaad uga baahnayn dadka reer Awdal maanta, oo ah nin aqoon-yahan aad u qiimo badan ah ayaan u baarigayaa marka ugu horraysa. Anigoo ku hadlaya afka hooyooyinka, waxaan aad iyo aad ugu boorinayaa haweenka, khaasatan hablaha, ayaa waxaan aad ugu boorinayaa inay ka faa'iidaystaan aqoonta maanta loogu keenay halkaa, awalna inoo jiraysay, iminkana laynoo ballaadhiyey, ayaa waxaan ugu boorinayaa inay uga faa'iidaystaan, waayo hooyadu qiimo aad u ballaadhan.
Waa Shukriye Cabdi Cabdilaahi, telefishinka caalamiga ee Somali Cable, magaalada Boorama.
Ururka ardayda jaamacadda Gaalkacyo ayaa doortay guddoomiye cusub, siduu faahfaahinta warkaasi inoogu soo diray wariyahayaga Sayid Cali Taatiko.
Ururka ardayda 8 jaamacadood oo ku yaala magaalada Gaalkacyo ay ku midaysan yihiin ee Guuya ayaa waxaa loo doortay guddoomiye iyo guddoomiye ku-xigeen, waxaana doorashada ka qayb galay madax ka socotay 8da jaamacadood, ganacsato, aqoon-yahano iyo siyaasiyiin, ardayda jaamacadaha iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Doorashada hoggaanka ururka ayaa waxaa isku soo sharaxay dhowr musharax oo ku kala tartamayey guddoomiye iyo ku-xigeenkiisa, waxaana ugu dambeyn codadka ku soo baxay Cawil Cali oo loo doortay guddoomiyaha iyo Aniso Saciid Cabdiraxmaan oo iyana ku-xigeenkiisa ah. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay guddiga qabanqaabada ururka.
Barnaamijkan waxaa ka qayb qaatay 8 jaamacadood oo magaalada ah iyo shirkadda Golis. Intaasaan rabaa inaan qodob yar kaga laabto. Jaamacadda Caduun, jaamacadda JIU, jaamacadda East Africa, jaamacadda Bustech, jaamacadda BSU iyo jaamacadda Red Sea, iyo sidoo kale jaamacadda Daha International University. Waxaa xigi doona inaan u codeyno guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenka, isku mar baan u codeyn doonaa. Rajayn doonaa Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa musharaxii khayrku noogu jiro in Alla noo dooro. Aad baad u mahadsantihiin.
Maamacasho Geela Diiriyey agaasimaha isbitaalka guud ee gobolka Mudug Doctor Maxamed Xuseen Aadan ayaa hoggaanka ururka ardayda jaamacadda iyagana dardaaran siiyey uguna hambaliyey xilkooda.
Marka waxaan idinka rabnaa hogaanka aad samaynaysaan inuu noqdo mid aad iyo aad looga taxadiray. Waxaad ogaataan oo kale inay waxaanu yihiin isbeddel inay yihiin. Maanta hebel baa ah, birina mid kalaa noqon doona, iyo in lala shaqeeyo. Waxaa loo baahan yahay ardada laftirkooda in loo qareemo, jaamacadaha laga warqabo, ee la represent gareeyo oo magaaladan waxqabadkeeda. Arda dhalinyaraha hadda waxay u istaageen inay laamiyada nadiifiyaan, in ay muxuu ahay rinjiyo mariyaan oo calaamadiyaan, inay nolol magaalada u sameeyaan, inay amnigeeda ka qayb qaataan. Ardada jaamacadaha midda laga rabo waa midaas. Guul baa idiin rajaynaynaa, doorasho wanaagsan baa idiin rajaynaynaa. Aniguna waxaa idiin ballan qaadaya intaan noolahay inaan idin garab taagnaado. Waxaan u ballan qaadayaa guddigan ugu horreeya hadda la doorto oo xubnaha jaamacaduhu iska soo xulaan inaan refreshment course haddana siiyo oo tababar kala sii siiyo.
Magaalatan hadda aad ku nooshihiin oo aad jaamacadaha ka dhigataan waa magaalo gaara oo taariikh gaara leh. Waa magaaladii ku caanbaxday ninaasta ah, magaaladii qalinka iyo buugga. Waxaynu samaysanayna maahan, waa taariikh rasmi ah oo dhacday oo jirtay. Ardada jaamacaduhu roolkay ku leeyihiin bulshada oo runtii adagtiin taariikhday soo xustay, oo anugu aan ka mid ahaa dadkii wax ka raray oolihii reer miyiga iyo tacliinta, muxuu ahaa reer miyigii. Tacliintu waxay leedahay midnimo, waxay leedahay tartan ah mid wax ku yaalo. Waxaan idiin rajaynayaa inaad saa ku shaqaysaa dhammaanteen.
Ugu dambeyn waxaa madasha ka hadlay madaxda ururka dallada jaamacadaha xilka ku guulaystay, iyagoona madaxda jaamacadaha Iyo weliba ardayda ka codsaday inay la shaqeeyaan.
Aad baan u faraxsanahay. Waxaan aada ugu hambalyeynayaa walaalkay oo asna si wanaagsan usoo waxeeyey. Wax badanna dhihimaya dee, hambalyo un keliya dhahay iyo aada u faraxsanahay.
Aad iyo aad baan u mahadcelinayaa kasoo qaybgalayaasha xafladda. Xildhibaanada codaynayay, inta ay codaysay iyo inta kale waa mahadsan yihiin. Hal kelmadu aan raba inaan kusoo koobo waxa weeye challenge-gii iyo campaign-kii iyo tartanka halkaasuu ku dhammaaday. Waa inaan gacmaha isqabsanaa. Waxaan codsanayaa in layla shaqeeyo kasoo qaybgalayaasha xafladda oo ay ugu horreeyaan dhakhaatiirta iyo ganacsatada. Waxaan ka codsanayaa ballanqaadkii ka horreeyey intaan doorashadu dhicin inoo fuliyaan oo naga fadhinaa. Aad iyo aad baan u mahadcelinayaa asxaabtayda. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.
Cawil iyo guddoomiye ku-xigeen Aniso, waa mahadsantihiin. Xafladiina waa inoo xiran tahay. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Said Cali Cali Nuur Cabdi, Said Cali Taaj, Somali Cable TV, Gaalkacyo.
Maareeyaha cusub ee dhowaan madaxweynaha Somaliland u soo magacaabay dekedaha Somaliland ayaa xilkii kala wareegay maareeyihii hore ee dekedaha Somaliland. Siduu faahfaahinta warkaasi magaalada Berbera inooga soo diray wariyahayaga Cabdisalaan Suul.
Munaasabada xilka kula kala wareegayeen maarayihii hore ee dekedaha Somaliland iyo maareeyaha cusub ee haatan loo soo magacaabay oo lagu qabtay xafiiska maareeyaha ee dekeda Berbera ayaa waxaa ka soo qayb galay wasiirka wasaaradda ganacsiga iyo maalgashiga caalamiga Somaliland iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda madaxtooyada, maamulka gobolka Saaxil iyo mas-uuliyiinta degmada Berbera. Ugu horeyna waxaa halkaasi hadalla ka soo jeediyey maarayihii hore Axmed Yuusuf Dirir iyo maareeyaha cusub Siciid Cabdilaahi Xasan.
Inta u dhaxaysa wadooyinka mushkilad ka taagan tahay, magaalada Qaahira lagu gubaayo, shaqaalihii dekeda kacsan yahay, muruqmaalkii kacsan yahay. Runtii waxaanu gelinay awood badan markaa, mid maskaxeed iyo mid maaliyadeed waanu gelinay sidii aanu arrintaas bal halkeedii ku soo celin lahayn, dadka u fahamsiin lahayn faa'iidada ku jirta in DP World ay maalgelisa dekeda. Macnaheedu waxa weeyaan aanu fahamsiinaynay in adduunku aanu maanta ku soconin midna keligii aanu soconin, ee maanta Maraykanka aynu ognahay haddana adduunyadu maal gashato, innagoo itaalkeena la ogyahayna xaalkeena la dareemi karo ayaan markaa dadka fahamsiinaynay.
Runtii oo baaxadiisa leh, Ilaah inaan ka baryayo in sida ugu dhibta yar leh aan insha Allah u fuliyo. Mar saddexaadka waxaan u mahadnaqayaa maareeyihii hore dekeda Axmed, sida wanaagsan ee informationka uu inoo siiyey. Aad iyo aad ugu mahadsan yahay. Run ahaantii anuu laba qodob baan odhanayaa. Horta xilliga kala guurka dhib badan bay iska leedahay. Intii aanan xilka la wareeginna waxaan dardargeliyay inaan kulamo la soo yeesho madaxda u sarraysa DP World, bal sidii loo soo afjar lahaa waxyaabahan culayskan meesha yaalla. Runtii waxaanu gaadhnay.
Sidoo kale waxaa iyaguna halkaasi hadallo soo dhaweynaya sagootin isugu jira ka soo jeediyey gudoomiyaha gobolka Saaxil Jaamac Yuusuf Axmed iyo maayarka degmada Berbera Cabdishakuur Maxamuud Xasan Xidin.
Heer aada u
Waxay yidhaahdaan xisbiyada mucaaradku, dekadii baa la wareejiyey soo maaha? Inama haabaynaa. Leyrkii baa la wareejiyey soo maaha? Inama haabaynaa. Lekish baa la wareejiyey soo maaha? Haabaynaa. Haamihii baa la wareejiyey soo maaha? Inama haabaynaa. Inta haa leh maaha reer Saaxil, maaha dadkii degaanka ahaa ee danta ummadda ka fekeraya maaha. Waa dadkii danta gaarka ah laga soo xidhay ee danta gaarkaa ku qabay. Dadkii danta gaarkaa dekadda ku qabay dee waa lagala wareegay dadkii.
Somaliland oo jabiyey tiirkii ugu adkaa ee anaa kulay maalgashigan caalamiga ah ee DP World ay waddankeena gelisay. Magaalada Muqdisho waxaa la lahaa soo dhaafi mayso oo Somaliland wax
Intaasi kadib waxaa hadalka soo afmeeray wasiirka ganacsiga iyo maalgashiga caalamiga ah Cumar Shucayb Maxamed iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda madaxtooyada Cali Axmed Maxamed, waxaana ka mid ah hadalladoodii.
Gashan mayso, laakiin waa
Maanta waxaynu u nimid wareejinta labada mas-uul oo aan inagu cusbayn. Run ahaantii, maareeyaha hore dekeda Axmed Yuusuf Dirir muddo badan baan anagu wada shaqeynayno halkan. Anigu waxaan ka shaqo galay halkan 1993. Waxaan u malanayaa waqtigaa wax yar ka bacdi ayuu Axmedna uu yimi. In wanaagsan oo aada u wanaagsan oo mas-uuliyad fiican ayuu ahaa. Xilka qaranka ayaanay ka mid tahay in maalina nin la keeno, maalina nin lagu bedelo.
Karnimo darro in looga qaado ma aaminsaneen.
Waxaa noo dhan 40 cisho istiqaalada uu sheegay guddoomiyuhu ayaan filayaan soo qaatay oo istiqaaladana way fiican tahay, wixii ku khayr weli khayr.
Waa Sacad Maxamed Maxamuud Sacad Taywad, telefishinka caalamiga SBC, magaalada Berbera.
Cabdirashiid Mubaarak Cabdi, Cabdirashiid Suur, telefishinka caalamiga Somali Cable, magaalada Berbera.
Guud ahaanba qodob wareedkaasi waxa uu guniya gunaanad u ahaa warar waxaanu idinka haynay daafaha caalamka iyo dhulalka Soomaalida. Warkuna waxa uu idinka imanayay stuudiyaha uu telefishanku ku leeyahay magaalada Hargeysa. Waxaana idinla socodsiinayey anigoo ah Cayduruus Cabdilaahi Ismaaciil Beershiya. Tan iyo intaan ku kulmayno warkan warka xiga, anigii akhyaartaigala qayb qaadatay tebinta, isku dubaridka iyo diyaarintuba, waxaanu idinkaga tegaynaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Tusan iyo towbadda Alle.